بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا الظالمين. Soomaali meel kastoo joogto ayaan waxaan ku salaamayaa 114-ka, anigoo ah Xaaji Axmed Sheekh Muxyadiin Sheekh Axmed Hiraab oo ururkii Leegada ah SYL ah oo 56-dii siyaasadda soo bilaabay, 60-kiina dowladii la doorta ugu horreeyey oo Aadan Cabdulla Cusmaan xilka soo qabtay ayaan ahay. Marka waxay ku saabsan tahay barnaamijkan keeyahon khudbadaydu waxay ku saabsan maqaanka Muqdishow oo shala la ansixiyey ayay ku saabsan tahay, oon rabaa inaan ka hambalyeeyo dadkii sameeyey oo madaxweynaha Soomaaliya ugu horeeyo. Madaxweynaha Soomaaliya aan ugu hambalyayhayaa, waxaan ugu hambalyahaa ra-iisul wasaaraha, waxaan u hambalyahaa golaha wasiirada, waxaan u hambalyahaa xildhibaanada sharafta leh ee maqaankii Xamar keenay. Soomaaliya 60 sano ee maraysa hortoodna cid keenta lama arag. Xamar waa hooyadii Soomaaliya, waa maqaankii Soomaaliya, waa midnimadii Soomaaliya, waa alxamdulilahi rabbi caasimadii Soomaaliya, shanta Soomaaliya u ka dhexeeya. Nimankii sharafti keenay, maqaankii Xamar keenay, aad iyo aad ayaan waxaan rabaa inaan mahadnaq uga jeediyo oo madaxweynuhu ugu horeeyo, baarlamaanku ku xigo, wasiirka Xasan Cali Khayre ninka ah oo ah ra-iisul wasaaraha oo qaaliga ah oo noo soo baxay Afrikada Bari haddaan nahay. Abiy Axmedkii Etoobiya u soo baxay kadib ou Soomaaliya u soo baxay. Wiilkaanu waa nin muslima ee mukhlisa, Abiy Axmedkii Etoobiya u baxay lamid ah, haddii xagga shaqada la yidhaah lamid ah waaye. Wasiiradiisa iyo madaxweynaha aadaan ugu hambalyayhaa, baarlamaankan u halmayayhaa Soomaaliya oo shalay xil iska saara weyn oo hooyadoor iyo xambaare xidki geeye, xidki geeyey lamid tahay. Waxaan u hambalyayhayaa Cumar Maxamuud Cumar Finish, gubernatooraha gobolka Banaadir, duqa Muqdisho, oo isuguna qayb libax ka qaatay shalay hadday ku dhawaaqeenna tobankaa tobada degmo saaka daljirka isugu keenay ee u mahadnaqa baarlamaanka iyo madaxweynihii iyo dowladda u mahadnaqay. Aan asagana aad iyo aad ugu hambalyayhayaa. Aniga khudbadeeda hambalyadaasay ku saabsan tahay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo cawadii la doortay 8-dii bishii Febraayo 8-deedi cawadii la doortay, tobankaa tobaad degmo waxaad ogtihiin inay bannaanka u soo baxeen iyo koo dabaaldegaaya ee Xamar oo dhan xabad loogaga dhiga maalin cad aad ogtihiin ee jidadka loo soo baxee Farmaajo soo dhawaaw, soo dhawaaw la yidhi. Farmaajo waajibkii waa gudayay, hamiinkaas amaalkii loo galay you gutay. Hadduu usuguna iyo istaaga baarlamaanka hadduu furaayo yidhi, waxaan idinka codsanaa baarlamaanow maqaankii Muqdisho inaad u sowdiina idinka codsahaa. Anuu ku guulaysayey, amaalkiiyou gudayay, amaalna nin gala nin guta lama arag. Waa ku mahadsan yahay madaxweyne. Hambalyo, hambalyo aan ku leehay. Baarlamaanka hambalyo, hambalyaan leehay. Gubernatoore hambalyo, hambalyaan leehay. Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha, wasiirada hambalyaan idin leehay. Waa dowladi ku guulaysatayaa tihiin Muqdishowga Xamar, Xamar maqaankiisa dowladi ku guulaysatay 60 sano laga joogaa tihiin. Taariikhdaad baaldahaba ka geli doontiin, baaldahaba aad taariikhda ka geli doontiin. Ilmaha hadda dhuurka ku jira ayaa soo gaari doona dalka iyo dibadda inta joogta oo Soomaaliya. Hambalya idinle, hambalyo, hambalyo, hambalyaan idin leehay. Waa mahadsan tihiin dowladaynay, waa mahadsan tihiin. Anigoo Sheekh Axmed Sheekh Muxyadiina oo Sheekh Axmed Hiraab lee yaqaano oo hiraabkaasu qabiilnimo ku imaan Cali Mahdiye Caydiid markaan kala dhicaan hiraabow heeslayna heeslayna dhihi jaray, asay hiraab igu dhejiyeen. Hiraabkaygu maaha hiraab qabyaalada, waa hiraab cadaalad ah. 90 jir aan ahay, alxamdulilah, subax dhowraan ahay, sagaal xidaan qabaa, ilmah indhahaygana kutubkaan ku akriyaa, kutubkaan ku akriyaa. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiina. Ilaahay wuxuuna yidhi aladiina aamanu taqallah wakunuu maca saadiqiina. Inaanan been sheegay oon SYL ahay, oon Leegadi ahay, oon 58-dii ninkii mataqaanaa ka qaatay aan ahay, baasa waxuu ahay teetarahan 58-dii aan ka qaadnay dowladdii waxuu ahay Leegada, Leegadaan ka qaadna. Waata 58-dii bishii Febraayo, 21 bishii Febraayo waaye. Waa tan arka, iska arka, iska arka. Waa 58-dii Febraayo waaye, waa 58-dii. Dhexda gedi, dhexda, dhexda, dhexdana gedi. Aniga maalinkaan saan ahay soo bixi, dhexda soo bixi, ee soo gedi masawirkayga aniga soo bixi. 58-dii waaye teestarahaygu. Inaanan been idiin sheegay oon SYL ahay, oon urki Leegada ka noolahay, oon 92 sano jiro. Caafimaadkaygana waa ujeediin inaan u fiicanahay.
Waxaana yeelaya cadaaladda aa yeelaya. Qof walba waxay qabataa lagu ammaanaa. Barnimaa masawirkaygana balmaandhow tusi maalinkaa sidaan ahaa iyo beriga gerkayga wou jeedaan isanaha tusi, bal soo bixi ee tusi. Saasaan leega u ahay, saasaan been idinku sheegay. Teestarahaygaa ee caddayhaaya ood ka arki doontiin, qadkaad ka arki doontiin. Aniga waxa waaye beriga waxaan u soo baxa hambalyo, hambalyo, hambalyo aan idin leehay. Dowladdaanya sharaftalan hambalya leehay, khaas ahaan haddaan midda guud oo ay tomay saddexdii sano dowladdu soo qabataba rabaa yaxar inaan ka taablo. Dowladdaynu waxaan dowladii hore soo qabanay soo qabteen oo la og yahay. Deynkan ka dhaqaaqi weyna oo Soomaaliya ka dhaqaaqi weyse, wax dhammaada iyo wax dhammaan raba waaye. Bangiga Adduunka iyo hay-adda NFF Soomaaliya deynkiyay ka cafiyeen, haddana koray u sidaan, haddana dhaqaalay siiyaan adduunyada. Waxaad og tihiin, alxamdulilah rabbi alcaalamiina, dowladdaanu shaqaalihii dowladda oo amba ciidam ahay amba bersunaal ahay in hortoon mushaar jirin mushaaray siiyeen. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina. Dayaaradahaanya iyo hawadaanya oo Kenya lagu qaadi jira dalkay keeneen. Alxamdulilaahi, duulimaadkii rayadka ahay oo dayaaradaanya Somalia Airlines hadday soo celiyeen. Nimankaanu wax badanay qabteen, indhaha adduunyaday nagu soo jeediyeen, waa mahadsan yihiin. Niman wax qabanu nin wax qabta inuu eed ka sheego waa wax lagu yaqaano. Waxaa la yidhi nin gabartaada naagtaada rabaahu gabartaada ma arko. Dowladdaa ninka arki waaye ee waxay qabata arki waaye waa nimaan dowladnimo rabin, waa nimaan dadnimo rabin, waa nimaan dal rabin. Doorashadiisoosa ka arki doonya nimanka la tartamaya Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre. Nimanka ka daba qayla tartamayo codkaad ka arki doontiin. Waxay qabteen qormo waxay goyso hoostooriya yaaliin, waxay qabteenaa muuqda. Waa idina waxaad qabateen waa la og yahay. Alxamdu, waa mahadsan yihiin. Intii alxamdulilaahi ay qabteenna waa ku mahadsan yihiin. Dowladdan waa ku mahadsan tahay. Wax yaroo dhilahoo oo khilaaf ahoo dhib ahoo ka jira aa jira xoo ahay nimankan maamul goboleedyada oon aqaanin federaalka. Federaalkayaan aqaan. Haddii federaalka yaqaanin dhibkama yimaadeen. Barkee federaalku caasimadda iyo waxuu ka aas-aasmaa xoo ahay dowladda dhexe ay ka aas-aasmaa federaalku. Federaalka lama rabo in ninkii federaal loo dhiibaa oo yidhaa dowladaan ah. Dowlad ma aha, waa maamul goboleed. Wuxuu hoos yimaa dowladda. Iyo ka khilaafkaas dhinahoo maamul goboleeda ka jira ayakuna waa baran doonaan, waa kaa baran doonaan, danay u baran doonaan. Qaar waaba barteen, kuwa aan baranna hadday waxa baran doonaan federaalka danay u baran doonaan. Marka alxamdulilaahi, Soomaali meelay joogtaba waa mahadsantihiin idin leeyahay. Haddana waa mahadsantihiin, dowladdaana waa mahadsantihiin, maqaankii Xamar intii dowratay waa mahadsantihiin, intii taageertay waa mahadsantihiin. Habartiin waxaa ninka kriisa u oglaninuma garan habartiin ayaad xambaarteen, asaad xidki geyseen. Haddaad Muqdishow marka maqaankiisi keenteen waa ku mahadsantihiin. Aniga waa idin salaamaa, waa idin duceyhaa. Anigu waxaan ahay nin oo 90 jir ah, 92 sano sanadkan iita. Indhahayguna waa kuwaan oo indhahana mali iyo damobal tusi balmaandho. Indhahaygana waa kuwaan oo kutubkan ku akriyaa, waa fayooba. 92 sana nin jira ee saatan u fayawna waa nin caadil ah oo Ilaahay ka cabsana. Ilaahay aan ka cabsaha. Dowladdaana waa ammaana, waana u duceeyahaa. Khayr Allaha siiyo intii Xamar xambaarta, khayr Allaha siiyo intii shacabka xambaarta, khayr Allaha siiyo intii midnimada ka talisa, khayr Allaha siiyo intii wanaagga Soomaaliya rabta, khayr Allaha siiyo intii dib u naqaysana Allaha naga reebo, oo Soomaalinimada mehe joogta gadaal u cel rabtana Allaha naga reebo. Waana mahadsan tihiin, weriyaalkaanuna waa mahadsan yihiin. Anigaa iri iga duuba beriga maalin waxa waaye farxadeed, maalin farxadeed waaye. Farxaddan darteed aan beriga u soo baxa, malba soo ma baxo. Waana mahadsan tihiin. Warkaygana mahasaan ku soo gaabsaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.